Markaan waxaynu eegeynaa shaqa ayaa laga joojiyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya, qaar kalena xabsi guri ayaa la dhigay, iyadoona shaqaale kale la sheegay in lagu daba joogo islamarkaana baaritaano kala duwan lagu hayo. Waxaana kuwa shaqada laga buriyey, kuwa xabsiga la geliba lagu eedeeyey ama ay eersadeen taageero ay u muujiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Taas ayaa soo baxday khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii ama guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay baa laleeyahay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Soomaaliya ee kala taageersanaa ee labada dhinac, gaar ahaan kuwii taageerada u muujiyey ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa qaarkoodna la xiray, qaarna shaqada laga ceyriyey, qaar kalena hadda ayaa lagu daba joogaa oo waa la baarayaa in ay taageersan yihiin guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa muddo ka badan 48 saac wuxuu ku jiraa xabsi guri Muqdisho ku yaala. Waxaa lagu haystaa sababtii uu u akhriyey natiijadii doorashadii ka dhacday xarunta dowladda hoose oo lagu doortay Taabid Cabdi Maxamed, oo dadku ama xubnihii halkaas joogay ay iclaamiyeen in labada sane ee soo socota Taabid uu noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Doorashadaas oo ay sameeyeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigoonadooda, waxaana ay waa inta aysan soo bixin xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Afhayeenka gobolka oo la hadlay idaacaddan Kulmiye wuxuu sheegay in xabsi guri la dhigay, loona sheegay in uusan ka bixi karin gurigiisa. Waxaa amarkaas bixiyey taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Xalane wuxuu sheegay in lagu wargeliyey in waxa loo haysto ay tahay sababtii u akhriyey natiijadii doorashadii dhacday ee ka dhacday xarunta dowladda hoose Xamar. Sidoo kale ugu yaraan 7 qof oo isugu jiray ee shaqaalo rayid ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya ayaa shaqada laga eriyey, kuwa oo barta Facebook ay ku leeyihiin brofilka saartay sawirka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Shaqaalaha ee shaqada laga joojiyey ayaa ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Xasan Kheyre. Waxaa jira dad kale oo shaqada laga ganaaxay, kuwa oo loo sheegay inaysan imaan karin shaqada ilaa iyo amar dambe. Dhanka kale guddoomiyaal ka tirsan degmooyin gobolka Banaadir ama ka shaqeeya degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir ayaa hadda xilka haya degmooyinka gobolka ayaa iyo ku-xigeenadooda iyo agaasimiyaal kale iyo xoghayaal kaleba ayaa hadda waxay qabaan walaac in shaqada laga joojin doono, gaar ahaan kuwii taageersanaa ama ku siyaasad ahaa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Qaar ka mid a xubnahan oo la hadlay idaacaddan Kulmiye waxay sheegeen in lasoo wacay loona sheegay in uu ku socdo baaritaan, haddii ay ku caddaato in ay ku sugnaayeen xaruntii dowladda hoose ee lagu doortay guddoomiye Taabid intaan xilka laga qaadin habeenkii doorashada iyo raggii saaxiibo dhow la ahaaba guddoomiyihii shaqada laga joojiyey ee Taabid Cabdi Maxamed in ayagana shaqada laga cerin doono ama laga joojin doono. Shakhsiyaad badan ayaa baahiyey ama bilaabay in bartooda Facebooka ay ka saaraan sawirro hore iyo weliba qoraallo ku saabsanaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, si uusan u galaafanin raafka dowladda ay ku wado mas-uuliyiintii taageersanaa guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed. Waxaana hadda jira dad badan oo dowladda u shaqeeya oo qalqalkaas ama raafkaas uu saameeyey cabsi xooggana ka muujinaya, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalin ugu dambeysay shaqaale dowladda ka tirsan qaarkoodna la xiray, halka qaar kalena shaqadii laga ceyriyey.